Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay furiinkii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay furiinkii. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: walaa yaftaqiru, u baahan maayo, sariixu talaaqi, talaaqa kiisa caddi, ila niyati, niyo inuu yacni talaaq ku rido u baahan maayo, li'annoo mar haddii aanu talaaq waxaan ahayn aanu ixtimaalaynoo suurtagal ahayn, dalaaqii inuu ku dhaco kuma xidhna markaa niyo ridideed, bal dalaaqii waa dhacayaa ina isagoo uma jeedo xataa dalaaq inaanu ka dhicin. Walaa yaftaqiru sariixu talaaqi u baahan maya ila niya. Wa yustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, almukrahu, kii la qasbay, cala talaaqi, talaaqa lagu qasbay. Fa sariixu, hadalkiisa caddi, kinaayatu weeye fii xaqihi, inna waa hadduu niyeeyo waqac waa dhacayaa, wa ilaa haddii kale falaa, ma dhacayo. Waxau sheekhu leeyahay sariixu talaaq ilaa niya u baahan maayo ayuu wax ka soo reebay. Wuxuu uhi: wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa sariixu talaaq inaanu niyo u baahnayn almukrah cala talaaq, kii talaaqa iyo furiinka lagu qasbayey ayaa laga soo reebayaayo. Fa sariixuhu, hadalkiisa caddee dallaqtuki, faaraqtuki, sarraxtuki uu yidhaahdaa, kinaayatun weeye fii xaqihi isaga, le'annu qariinadan ikraaha ayaa saraaxanimadiisii ka weecinaysaa. Markaa laqasi bay ku sameeyeenoo waxay dhahaan: lanaa sariixun yaxtaaju ilaa niya, waxaannu leenahay siiqo sariixa oo haddana niyo u baahan. Ile qaacidada kuliyada waxa weeye mar hadduu sariix yahay niyo uma baahna, markaa sariix niyo u baahan baanu leenahay waa masaladan. Haddaba inna waa kaa la qasbaya hadduu niyeeyo hadalkaa marka la qasbayo, haddii uu niyeeyo inuu furiinkii dhac, waqac waa dhacayaa, wa ilaa haddii kaloo niyoonina falaa, maq dhacayo. Waanaynu arki doonnaayo ikraaha markuu inooga hadlayo qaabka lagu ikraahiyo sida lagu yidhi ayuunbaad odhanaysaa, dhinacnaba u dhaafi maysa. Walkinaayatu, kinaayada iyo maldahu, kullu lafdin waa lafdiyo erey kasta oo ixtamala talaaqa, furiina ixtimaala, wa hayrahu, wax kalena ixtimaala, wayaftaqiru ila niyati, niye ayuu u baahdaa. Ee fa inna waa bilkinaayati talaaq, kinaayadii furiin hadduu ula niyeeyo waqaca waa dhacayaa, wa ilaa haddii kalena niyo falaa, ma dhacayo. Wa kinaayatu talaaqina ka anti bariyatun, mid beri ayaa tay, khaliyatun, mid khaaliya baa tay, alxiqii biahliki, reerkii nii qabo oo gaadh, wa kayri daalika, iyo kaa kayrkii oo mimaa kii ka mida huwa isagu filmutawalaati, kutubaha la dheereeyey ku sugan. Waxau sheekhu leeyahay walkinaayatu, kinaayo, asalka kinaayadu dee waa qarsoodiga iyo shayga markaa ishaaridiisa ayaa la yidhahdaa iyadoo aan la caddaynin, waa malda. Le'annu alfaadani waxay ma qarsooni baa ku sugan, waxay markaa yar ishaaraysaana furin iyadoon ku caddayn. Waa kullu lafdin, lafdi kasta oo ixtamala dalaaqa, furiin iyo wakayrahu bay ixtimaalayaa. Dalaaqna waa noqon karaa, wax kalena waa noqon karaa. Tusaale ahaan imiga ka ugu soo horreeya anti bariyatun, adigu beri baad ka tahay ninoo dee wax nina ma lihidoo dee waan ku furay. Ama anti bariyatun, markaa mid dayn beri kaa baa tahay, mid ceeb beri kaa baa tahay, dee maxaad ula jeeddaa unbaa la odhanaya, isagunbaa la weydiin.
Kullu lafdin ixtamala talaaqa wagayra wayaftaqiru ila niya, niye ayuu baahanayaa. Fa ina waa bilkinaayati talaaqa, hadduu talaaq la niyeeyo waqaca talaaqi waa dhacaya, wa ilaa haddii kale falaa ma dhacayo. Wa kinaayatu talaaqi, talaaqa kinaayadiisii, ka anti adigu haweenye beriyatun, beri baad nin ka too waan ku furay, oo hadduu saa ula jeedo furiinkii waa ku dhacayaa. Dayn baad beri ka tahay ama ceebna talaaqi ku dhici maayo haddaan u qastiin. Khaliyatun anti khaliyatun, mid kee khaali oo ka madhan baa tiri nin oo waan ku furay, ama xoole ma haysatay ama ciyaal ma lihid oo talaaq ku dhici maayo. Markaa alxiqii biahliki, reerkiinnii qabo, reerkiinnii haleel, dee waan ku furay maxaad iga dul fadhay, reerkiinnii qabo. Bal hadda reerkii yar gaadho, hadda wuxuu inooga yaraadi waa busaarsanayna waa noqon kartaa. Alxiqii biahliki. Xadiid markaa laba xadiid bay ku soo arortay iyadoo kinaaya macniya, iyadoo kinaaya bikayri niya ah. Haweenaydii nebiga habeenkii markii uu Cimra bintuljawn waa tii tidhi acuudu billaahi mink, ilaahay baan kaa magan gelayaa. Laqad cudti bicadiimin alxiqii biahliki buu idhi, mid weyn baad magan gashay, qof ilaahay iga magan galay, dee anigu waxaan sameeye garan maayo, or reerkiinni qabo. Taasi furiin bay ahayd. Kacb ibnu Maalik oo kale markii la yidhi dumarkiinna ka dheeraada, dee waa kii alxiqii biahliki isna yidhi aboo reerkiinni qabo, bal iskala soo yarjooginta faraj furmayo. Marka haddii furiin loola jeedona furiin bay noqon, haddii aan furiin loo jeeda furiin noqon mayso. Wa gayri daalika iyo kaa kayrka mimaa kii ka mid huwa fi lmutawalaati, kutubaha mutawalaadka, anti batatun batlatun baa'inun, yacni erayo badan, anti calaya xaraamun, ereyada noocaasoo kale ayaa wada kinaayo noqonaya. Wannisaa'u dumarku fiihi furiinka xaggiisa darbaani waa laba qaybood. Darbun qayb fii talaaqihinna sunnatu wa bidca, sunno iyo bidca ayaa ahaaday. Wa hunna kuwaasi dawaatu lxaydi, waa dumarka caadada helaa. Wa araada almusanifu bisunnati wuxuu u jeedaa atalaaqa aljaa'is, talaaq bannaan. Wa bilbidcatina atalaaq alxaraam buu ula jeedaa. Fasunnatu an yuuqica waa inuu rida azawju atalaaqa fii tuurin, waa inuu ku rida gabadha iyadoo turiga hayri mujaamicin fiihi, oo aanay isku arkin intaa tuhrigaa. Waalbidcatuna an yuuqica azawju talaaqa waa inuu ridaa fii xaydin, waa inuu ku ridaa, oo fii tuhrin waa inuu ku ridaa jaamacaha fiihi, ay isku arkeen ugu galmooday. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala, wanisaa'u dumarku fiihi fi talaaqi xagga furiinka marka laga eego darbaani waa laba qaybood iyo laba nooc bay kala noqdaan. Darbun qayb fii talaaqihinna furiinkooda sunnatun wa bidca ayaa ahaaday, bimacnaa maratan yakuunu sunna, mid bannaan buu noqdaa, wa bidcatan wa taaratanna bidcatan, mid aan bannaanayn buu noqdaa. Ee macnuhu ma aha sunno iyo bidco ayuu fii aanin waaxidin wada noqonayaa. Haddii waddo la marana mid sunnaahoo bannaan buu noqonayaa, haddii waddadaa la mari waayo laga weecdana mid bidcaahoo xaaraana buu noqonayaa. Wa hunna dumarkaasi dawaatulxaydi waa dumarka caadada hela ee da'dii caadada gaadhay aan welina ka bixin, sagiirana aan ahayn, aayisana aan ahayn. Yacnii mid yaroon da'dii caadada gaadhina aan ahayn, mid aayisaa sunnagoysa oo caadadii dhaaftayna aan ahayn. Dumarku intay fatrada xaydka ku jiraan mar dalaaqoodu sunnuu noqdaa mid bannaan, marna dalaaqoodu bidcuu noqdaa aan bannaanayn. Wa araada almusanifu bisunnati wuxuu jeeday atalaaqu sunni, macnihii sunnata wa bidca, atalaaq aljaa'is, talaaqa bannaan buu ula jeedaa. Wa bilbidcati la atalaaq alxaraam, talaaqa xaaraana ayuu ula jeedaa. Haddaba fa sunnatu talaaqa sunnahee bannaani an yuuqica waa inuu zawjgii rido, ay zawju atalaaqa waa inuu rido fii tuurin gabadhii iyadoo daahira oon caado lahayn, hayri mujaamicin fiihi, tuurigaana aanay isku arkin. Inuu furo haweenaydii iyadoo Daahir oon caado lahayn, weliba inta ay daahirka ahaydna aanay is arkin. Dalaaqaasi wuxuu noqonayaa markaa dalaaq sunniya ayuu noqonayaa, macnaha jaa'isa waa halka ay tahay haweenayda in lagu furo.
Li'annahu isla markaaba waxa u bilaabmaysa ciddadii, oo haddaa daqaa'iq kadib hadday markuu furiinkaa sidaa yidhi caadadii ay hesho, hal qur'i baa u dhammaaday. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru' soo may ahayn? Hal qur'i baa u dhammaaday. Markaa markay deetana caado hesho ee haddana duhri ay hesho, labaa la odhanayaa. Caado labaad markay heshay gudo, duhriga saddexaad markuu ka dhammaaday caadada saddexaad ay hesho ayaa cadadbaxaysaaba. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fatalliquuhunna liciddatihinna, ku fura ciddadooda wakhtiga ay ciddadooda gudagelayaanoo waa taa. Yacnii is-aragganna waxa yacni meesha isagana aanay isku arkin loo leeyahay, hadday isku arkeen waxaa dhici karta inay uur yeelato, dabeetana uu ka murugoodo, yacni ninka ayaa la arkaya. Markaa duhri aanay isku arkin ama iyadoo uurkeedii caddaaday oo dee uurkeedii muuqdo markaa la arkayo u badheedhay ayuu noqonayaa sunnigu. Waalbidcatu, dalaaqa bidcada ahayn isagu bannaani, an yuuqica zawju talaaqa fii xaydin, iyadoo caadala waa inuu furo, ow fii turin jaamaca fiihi, ama turi iyo markaa iyadoo daahiro laakiin ay is arkeen waa inuu markaa ku furo. Waxa uu sheekhu leeyahay talaaqa walbidcatu, talaaqa markaa bidciga aheen bannaanayna, an yuuqica zawju talaaqa fii xaydin, waa inuu furo haweeneyda iyadoo caado leh, ow ama fii tuurin jaamaca fiihi, tuuri markaas uu ku jimaacay oo ay isku arkeen. Waxaa loo diidayaana waxa weeye markanay caadada leedahay iyadoo caadala uu furo, inta ay caadada leedahay oo dhan hadday masalan dee bilowba u tahay oo laga yaabo 7 iyo 8 cisho markaa inay dee arkiba jirtay, 6 ama 7, intaasoo dhammi ciddadii uguma jirto, idan ciddadii baa ku dheeraanaysaa. Oo fii turin jaamacaha fiihina waxaa dhici karta inay ilma ku qaado, markaa ninkii uu ka murugoodo, sidaa daraaddeed ayaa loo diiday. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Ibnu Cumar ayaa haweenaysii furay iyadoo xayda. Markaasaa arrintaa Cumar nebiga sala allahu alay slam u sheegay. Markaasaa wuxuu uhi: murhu falyuraajichaa, far ha soo ceshadee, kadib ha daahirowdo, haddana ha xaydo, kadib ha daahirowdo. Intaa kadib hadduu doono inuu furo, hadduu doono inuu hayso hayso, hadduu doonona ha furo. Fa tilka alciddatu alatii amara allahu an tutallaqa laha annisaa, taas weeye ta Ilaahay uu faray dumarka in lagu furo. Ma dhacaya markaa gabadhii haddii fii xaydin lagu furo mise ma dhacayo? Waa mas'ala khilaafgeedu aad u badan yahay, waayo riwaayaadka xadiidkana waxusiba tatliiqa, hal dalqaa la xisaabi, iyo walam yara laha shayn, waxba uma arkin. Culimmada qaar baa markaa inuu dalaaqa bidciga ha dhacayo in badan baa ku jumhuur baa ku tegaya, qaar baa ku tegaya inaanu dhacaynin, qaar baa ka tawaqufay oo yidhi midnaba odhan kari mayno. Ibnu Qayim Aljawsi Zaadulmacaadka iyo ragga ugu hadal badan sulislaamiga baa ka mida qolyaha ugu hadalka badan, iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Iyo wa darbun qayb laysa fii talaaqihina sunnatu walaa bidca, sunno iyo bidca ma leh. Wa huna arbacun, iyagu waa afar. Alsagiiratu midi waa tii yarayd, walaayisatu midna waa tii sunnageyska ahayd, wahiya alatii inqataca xayduha, waa ta dhiiggeedu go'ay. Waalxaamilu midna waa tii uurka lahayd, waalmukhtalicatu iyo tii iskhulucday, allatii lam yadkhul biha azawju, ee ninku aanu la aqalgelin. Qayb kale oo dumarana oo laa walaa bay mararka qaarkood yidhahaan, laa walaa bay kutubta qaar yidhahdaan, ama yacni laa sunna walaa bidca, midna lagu sifayn maayo. Wa darbun qaybna laysa fii talaaqihinna sunna walaa bidca, sunne iyo bidca toona lagu sifayn maayo. Wa hunna kuwaasna arbacun, waa afar dumara. Alsagiiratu waalaayisa waxa weeye waa tii yarayd iyo tii weynayd. Tii yarayd ee da'dii xaydka aan gaadhin, aayisadaa tii qusee sunagoyska, wahiya alatii inqataca xayduha, waa tii dhiiggu ka go'ay.
Le'annoo labadan horta uur kama iman karo oo dee uuru ka murugoonayaa ma jiro, ilaa uurku waa intaa fatradaada wuxuu yimaadaa uun caadada. Midda labaad, waxay ku ciddo tirsanayaan waa bilo, waa 3 bilood, isma khilaafaysa markaa. Mar alla markaa la furaba waa u bilaabmaysaa, wax dararahoo soo gaadhayaa ma jiro. Walxaamilu midna waa tii xaamilada ahaydee uurka lahaydee uurkeedu uu muuqday, le'annoo taana ciddadeedu waa biwadci alxamli, waa intay ka dhalaysa uun, wax ku dheeraanaya wax ka gaabanayaa ma jiro. Midda labaad, mar hadduu uurkeedii muuqdo dee wax murugaahoo ninkii ku imanaysaa ma jira, isaga u badheedhay. Gabadh xaamilaha urle way furmi kartaa, dumarkaa idhaa ma furantaa. Waalmukhtalica iyo gabadhii iskhulucday ee iyadu dee wax bixisay ee ninka iska furtay, taasina dee haba ku dheeraato iyadoo markaas caadaleba haddii la furo iyada ayaa ku raalli noqotay inay ciddadu ku dheeraato. Waataynu xataa xaaraan maa wayasixu alkhulcu fi tuuri wa fi lxaydi walaa yakuunu xaraaman, waataynu fasalkii hore ku soo maraynin. Allatii lam yadkhul biha zawju, allatii lam yadkhul biha zawju. Halkaas culimmada kitaabka sharaxda yacnii laba seelood bay yidhaahdaan. Mar dee waxay ka sifeeyaanuun mukhtalicadoo allatii lam yadkhul bihaa zawju aanu la aqalgelin, mukhtalica aanu la aqalgelin, tii kastee aanu la aqalgelinna waa la mid, oo markaa tanuun bay raaciyaan. Mararka qaarkoodna halkaa wowbaa ka maqan bay yidhaahdaanoo wallatii lam yadkhul biha zawju. Waxa kaloo iyadana aanu furiinkeedu sunno iyo bidcatooda noqonaynin allatii lam yadkhul biha, gabadha aanu ninku la aqalgelin, macnaa aanay sarkin ee jidhkeedu iskaadhin. Limaada? Liannahu laa ciddata calayha, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Ciddo loo tirinayaaba ma jirto. Marka la furo, halka lagu furo ee dalqadu ku dhacday, isla halkaasaa lagu meherin karaa, leannahu ciddo ay leedahay ma jirto. Markaa shan bay noqonayaan. Qaar baa kutubta qaarkood asagiira walaayisa labadaasay israacinayaan oo mid ka dhigayaan. Xaamiladuna waa tila, mukhtalicaduna waa ti saddexaad, allatii lam yadkhulna bihaa asawjuna waa tii afraad. Iyo in shanba dee laga dhigo oo sakiiradana gaar loo tiriyo, aysadana gaar loo tiriyo, xaamilada, mukhtalicada, walatii lam yadkhul bihaa oo laga dhiga markaa shan. Wayanqasimu talaaqu, furiinkii wuxuu qaybsanayaa biictibaarin aakhara ilaa waajibin, mid mid waajiba buu noqonaya, ka talaaqi ilmuuli, dhaarqabihii furiinkiisii. Wa manduubin, midna waa manduubo, waa mid la sunneeyey, ka talaaqi imra'ati hayri mustaqiimati alxaal, waa furidda dee haweenaydii aan xaaladdeedu toosnayn, ka sayi'ati alkhuluqi, tii dabeecadda xumaydoo kale weeye. Wa makruuh, midna waa makruuh, ka talaaqi mustaqiimati alxaali, dee waa furidda gabadhii xaaladdeedu toosnaydna waa makruuh. Wa xaraamin, midna waa xaaraan, ka talaaqi albidca, dee waa talaaqii markaa bidcada oo kale. Wa sabaqa, waana inoo soo horumaray. Wa ashaara alimaamu litalaaqi almubaaxi, wuxuu inoogu ishaaray bitalaaqi man mid laa yahwaaha zawju, ninku aanu doonaynin, walaa tasmaxu nafsuhu, nafdiisuna aanay u saamaxaynin, bimuunatihaa, qarashkeeda, bila istimtaacin biha, isagoon maa ku istimtaacin inuu iska biiliyo. Waxa uu leeyahay sheekhu halkanna xukunka talaaqa ayuu markaa inoo gelayaa. Markay axkaamta ka hadlayaan baa mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay tajri calayhi alaxkaamu alkhamsa. Imiga guurka oo kale markay xukmuhu marayaan waxay ku odhanyahay tajri calayhi alaxkaamu alkhamsa, axkaamtii shanta ahayd baa ku soo dareeraysa oo yacni maraysa oo maratan yakuunu waajiban, wa maratan yakuunu xaraaman, wa maratan yakuunu makruuhan, wa maratan yakuunu manduuban, wa maratan yakuunu mubaaxan. Furiinkiina waa sidaasoo kale, tajri calayhi alaxkaamu alkhamsa, axkaamtii shanta ahayd Ila axkaamu sharcillaahi sabcun tuqsamu, markay wadciga ay ku daraan bay toddoba ka dhigaan, waa shan. Markaa wuxuu sheekhu yidhi wayanqasimu talaaqu wuxuu u qaybsamayaa biictibaarin aakhara, ictibaar iyo dhinac kale marka laga eego inuu sunni yahay iyo inuu bidci yahay marka aan laga eegin. Marka xagga xukunkiisa iyo axkaamtu siday markaa ugu soo darrinayaan loo eego, wuxuu qaybsamayaa ilaa waajibin, furiin waajiba, ka talaaqi ilmuuli, dhaarqabihii ninkii haweenadiisa ka dhaartay. Dee qur-aanku wuxuu dhigayaa 4 bilood in la sugo. Afartaa bilood markay dhammaadaan, dee hadduu haweenaydii markaa dee la mucaamaloon waayo, qoys ka dhigan waayo, dee fur baa la leeyay inuu furaa waajib bay ku noqonaysaa. Markaa talaaqu markaa waajib buu ku noqonaya inuu furo. Waxaa ka mida dee markaa shiqaaq iyo khilaaf yimaado ee maslaxadii dee xakam wixii loo diray maslaxadii loo arkay in la kala kaxeeyo, kaasina dee talaaq waajiba buu noqonaya. Ila la iska lulan maayo, dhaakirad baan qoraya iyo iska lusha xal maahe. Dee xuquuqu zawjiya mid dayacay oon waxba ugu fillayn, hadday haweenaydii markaa haddii ayna ka cabato, ayana waa laba talaaqaasi waa waajib markaa furitaankaasi. Wa manduubin, mid waa manduuba, waa mid la suneeyo, waa ka talaaqi imra'atin, haweenay furiddeed, hayri mustaqiimati alxaali, xaaladdeedu markaa aanay toosnayn, ka sayi'ati alkhuluqi, tii markaa dabeecadda xumayd oo kale ba weeye. Markaa dabeecad xumadu dhibteeday leedahay, yacni waxyaalaha ugu dhib badan ayay ka mid culimadu markay ka hadlayaan akhlaaqda, yacni aad bay muhiim u tahay. Waxay dhahen nin xakiima ayaa saddex inanuu dhalay buu u guuriyey. Markaasaa wuxuu yidhi mid walba wuu ka waraystay. Mid baa wuxuu yidhi gabadhu ma dhowrsoona. Markaa wuxuu yidhi halkan ka guuro, qoladaa reer hebel la yidhaahdo lade kuwaasaa dumarkoodu dhowrsoon yihin ay ku dayan doontaaye. Mid kalena wuxuu yidhi waa yacni furaashkaba ka kici mayso, waa laysiyadu mid shaqaysanaysaa, waa caajiza buuri, alla waxay qabanaysaa ma jirto. Isna wuxuu yidhi orado halan ka guuro, qoladaa reer hebel la yidhaahdo kuwaasaa dumarkoodu shaqaysanay fircooyina, kuwaasay dhinaca ka raacee. Kii saddexaad wuxuu uhi way dabeecad xuntay. Markaa wuxuu uhi talliqha, iska fur haddaba, waayo dabeecad xumo daawo ma leh. Rag iyo dumarba qofka dabeecadda xumi yacni aad bay u adag tahay dabeecad xumadu in la wadaa. Markaa ka sayi'ati alkhuluq. Wa makruuhun, midna waa talaaq makruuha, ka talaaqi mustaqiimati alxaal, haweenay xaaladdeeda oo toosan tahay oo markaa aan dee wax xumaana lahayn oo isagina markaas uu doonayo, dee makruuh bay noqonaysaa. Abqadu xalaali ila Allahi talaaq, xadiidkaasina kaas ayuu noqonayaa. Wa xaraamin, midna waa talaaq xaraama, ka talaaqi albidca, dee waa talaaqii bidcada ahayoo kale, gabadha iyadoo caadana in la furo iyo iyadoo aanu markaa qasmigeedii habeendhexeedii siinin inuu furaa, dowrkeedii oo isagoo kuwii kale u dhammaystiray oo aan keedii la gaadhin inuu furana, iyana talaaq xaaraana bay noqonaysaa, leannu xaq bay ku leedahay. Wa sabaqa, waana inoo soo hormaray ka talaaqi albidcati. Wa sabaqa. Wa ashaara alimaamu litalaaqi almubaax, ka mubaaxa ahee wakhusa maa yubaaxu bisiwaa'i alficli waatarki cala sawaa, ee markaa labada dhinacba iskaga midka ah, waa bitalaaqi man mid ayuu markaa imaam alxaramayn hadiyo gorale imaam haddii la idlaaqo shaaficiyada dhexeeda waa imaam alxaramayn Cabdimalik Aljuwayni weeye. Imaamku wuxuu ishaaray litalaaqi almubaax bitalaaqi man haweenay furideed laa yahwaha aanu doonayna azawju, ninkii ma doonayo, walaa tasmaxu nafsuhu, nafdiisana u saamixi mayso bimuunatiha inuu markaa dee biiliyo iyo muunadeedii qarashkeedii siiyo, bila istimtaacin baa isagoon ku istimtaacayn, dee istimtaaceediina ma rabo, ma doonayo inuu markaa iska biiliyo masruufana ma doonayo, dee markaa waa furi karaa markaasoo furiinkaas mubaax buu noqonaya. Faslun fii xukmi talaaqi alxuri waalcabdi wagayri dalika. Waxa u fasal yahay kutubta qaarkoodna fasal bay ka dhigeen, qaarna fasal kama dhigaana way raaciyaanuun.
Dalaaqii xorta ka xorta iyo addoonkii iyo waxyaalo kale oo markaa la raacinayo. Wa yamliku zawju alxoru, zawjigii xortaha waxa uu hananaya calaa zawjatihi walow kaanat amatan, addoonba ha ahaatee, halaasa tadliiqaatin, saddex dalqadood. Wa yamliku alcabdu, addoonkuna wuxuu hananaya calayhaa, yacnii xaaskiisii korkeeda, tadliiqatayni faqad, laba dalqadood oo keliya, xoratan kaanat zawjaate oo amatan ahaatee. Waalmubaacadu, addoonkii la barhxoreeyey, waalmukaatabu, addoonkii la kitaabay, waalmudabbaru kaalcabdi alqinni, addoonkii badhaxa tirnaa ayuunbay la mid yihiin. Waxau sheekhu leeyahay wayamliku zawju alxoru, zawjkii xorta ahaa waxa uu hananayaa calaa zawjatihi, xaaskiisii waxa uu ku hananayaa oo uu ku leeyahay uu ku qabaa, walow kaanat amatan, xaaskiisaasi addoonba ha ahaatee, halaasa tadliiqaatin, saddex dalqadood ayuu ku hananayaa, ayuu ku haystaa. Waa sida dee aayadda markii ay tilmaamayeen atalaaqu marataan, dalaaqu waa laba jeer. Dalaaqa markaas uu ninku inuu soo ceshado uu doonayaa waa laba jeer, waa dalqad iyo dalqad. Nebiga waxaa la weydiiyey ayna haalisa markii dalaaqii marataan la yidhi, ti saddexaad meeday? Markaasuu aw tasriixun biixsaan. Waa taa tasriixun biixsaankaasay dalqadii saddexaadna ku jira ila fain dallaqahaa, dalqadii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra baa meesha taaleen. Wa yamliku alcabdu tadliiqatayni, addoonkuna waxa uu markaas leeyahay tadliiqatayni faqad, laba dalqadood oo keliya ayuu leeyahay. Xoratan kaanat zawjaha, zawjadan uu qabaa ama xor haato aw amatan ama addoon haatee, isaguna laba dalqadood buu leeyahay, waa nis. Talaaqu lcabdi dalqataani, xadiid markaasuu warinaya Daaraqudni iyo Bayhaqiya ay warinayaan ayaa tilmaamayey inuu isagu labada dalqadood leeyahay. Haddaba walmubacadu, addoonka mubacade waa addoonka badhna xorta iyo badhna addoonka yahay. Walmukaatabu iyo addoonka la yidhi intaa haddaad keento oo xoolaahood laba waqti ku bixinayso xor baatay. Waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, say aayadda qur-aankii tilmaamaysay. Walmudabbaru iyo addoonka la dibdhigee la yidhi idaa midtu fa anta xorun, yidhi haddaan dhinto xor baa tahay. Kalcabdi alqinni, addoonkii badhaxa tirnaa bay la mid yihiin. Qinni waxaa la yidhaha addoonka markaanu sifo kale lahayn een mukaatab iyo mudabber iyo waxbaanu hayn, addoonnimadiisa caadiga ahayduu ku jiro ayaa qinni la yidhahdaa. Addoonkaasuu la mid yahay xagga isaguna talaaqa iyo furiinka. Wa yasixu listihnaa'u, waxaa ansaxaya istinaa iyo soo reeb fi talaaqi furiinkii idaa wasalahu bihi, markuu la xidhiidhiyo. Halkaasi waa hadal waxoogay isku wada xidhan, deriskeenna halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا.
ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.